Daawadayaal, labada nin ee idiin muuqdo waa labada nin ee duqyada magaalada ka ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Turkiga, Ankara iyo Istanbul. Waa laba nin oo kasoo horjeeda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kana tirsan xisbiga oo hogaamiyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Sawirkan idiin muuqda waa iyagoo uu dhexda kaga jiro Kamaal Kılıçdaroğlu. Labada nin ayaa waxay yihiin kuwo Turki ah, waana kuwa uu garabka ugu weyn ka helo ninka calawiga ee Erdogan la tartamaya. Goor dhoweyd oo maalinimadii maanta ahayd waxay eedeeyeen wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee dowladda maamushay Anadolu iyo weliba guddiga doorashooyinka dalka. Waxay sheegeen saacadihii u dambeysay inay ku mashquulsanaayeen sidii ay codad dheeraada u siin lahaayeen madaxweyne Erdogan, maadaama aanu wax yar ka hor idinla wadaagnay madaxweyne Erdogan codadkiisu inay xoogaa kor u kaceen, inkastoo aanu gaarin 50% iyo wax ka badan oo looga baahnaa. Waxay sheegeen inaana ku kalsoonayn guddigu saacadihii u dambeysay siday u shaqaynayeen, balse xalay waxay ahaayeen kuwo aamusan markii looga shakiyey guddiga doorashooyinku inay sameeyeen musuq maasuq, codadka madaxweyne Erdoganna ay bilaabeen inay hoos u dhacaan. Nimankan ayaa waxay yihiin labada nin uu u ballanqaaday Kamaal Kılıçdaroğlu haddiiba isaga la doorto inay u noqonayaan laba madaxweyne ku-xigeen, waana nimanka ay ka go'do siyaasadda xisbigaas. Inkastoo xisbiga iyo xisbiyada kale shanta la bahoobay aanay gebi ahaantood lahayn wax siyaasadoo ay ku maamulaan dalka haddiiba iyaga loo doorto, balse labada nin ayaa waxay yihiin kuwa ugu cadcad. Sidoo kale labada nin ayaa lafahooda uga baqaya haddii Erdogan dib loo soo doorto inay xabsiga galaan. Akram Imaamoglu waa duqa magaalada Istanbul, waxaynu hubnaa inuu u bilaabanayo xabsi 7 sano ah haddiiba Erdogan dib loo doorto, waxayna haatan labaduba ku jiraan sidii ay nafsadooda u badbaadin lahaayeen. Doorashadanina waxay u noqonaysaa nolol iyo geeri. Waxyaabahaasoo dhammina waa kuwa ka keenaya cabaadka tirada badan. Ilaa xalay waxay ku jiraan safarro cirka ah oo ay magaalo iyo magaalo ku tegayaan, kana codsanayaan dadku inay xisbigooda codka siiyaan.